Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo halkaasi. Dhinaca kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa dowladda ugu baaqay inay taageerto maleeshiyaad beeleed deegaanka ah oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya Soofeysane.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay maanta la wareegeen deegaankaasi. Dadka deegaanka qaar ka mid ah ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaankaasi, islamarkaana dagaal kooban oo ay la galeen maleeshiyaad deegaanka ah ay kula wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi. Deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu 55 kilomitir u jiraa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu ka mid yahay deegaanada in muddo ah ahaa deegaanada ugu nabdoon. Shalay ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Farlibaax ee galbeedka magaalada Beledweyne, inkastoo guddoomiyaha deegaankaasi uu u sheegay Shabeelle in aysan Al-Shabaab la wareegin deegaankaasi kadib markii ay iska caabin ku sameeyeen maleeshiyaad deegaanka ah. Guddoomiyaha deegaankaasi Jamaal Cabdulle ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ugu baaqay in ay ka taageerto maleeshiyaad deegaankaasi ku sugan dhinaca militariga iyo dagaalka, si markaasi Al-Shabaab aysan ugu suurtogelin in ay la wareegaan deegaankaasi.
Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka oo Soomaaliya, iyada waajibaadka koowaad uu ka saaran yahay inay dalka ay ka xuraysa cadowga argixisada dadka Soomaaliyeed dhibaataynaya. Waajibaadka koowaad ayaduu ka saaran yahay. Dadkaas shacabka muddo 9 7 sane ay dagaalamayeen, ay xabad ridayeen, way daaleen. Cid ku taakulaysay ama dhaqaalo ku bixisa ama rasaas siisa ama ciidan u tababarta ma lahan. Intaa jeebkooda ay ka socdeen, way daaleen. Waxaan ka codsaynaa dowlad federaal oo Soomaaliyeed ha jirto dadkaas la caawiyo oo gacan la siiyo. Waa kow. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan ka codsaynaa madaxdiisa in ay warbixintaas iyo deegaanka ay ka mas'uulka yihiin inay waxyaalihii adeega fasilaadka looga baahnaa laga hela ayagana xagga waxbarashada iyo caafimaadka.
Al-Shabaab ayaa inta badan weerara deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo kuwo kale oo dhaca koonfurta Soomaaliya, waxaana mararka qaar uu dagaal ku dhex maraa halkaasi ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo maleeshiyaad deegaanka ah oo si iskood ah isku abaabulay.
Ismaruwaha siyaasadeed ayaa lagu soo waramayaa in weli uu ka taagan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo laga yaabo inuu dib u dhigo doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo gudaha magaaladaasi. Dhinaca kale, xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa dhinacyo siyaasadda maamulkaasi ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan dhismaha maamul mid ah. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa ka waramaya.
Waxaa meel sare gaaray khilaafka siyaasadeed iyo madmadowga soo kala dhex galay garabyada siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Waxaa gebi ahaanba istaagay hanaankii dhismaha dowlad goboleed loo dhan yahay oo ka hana qaada deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Xildhibaan Yaasiin Sheekh Maxamed waxa uu ka mid yahay xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug, gaar ahaan garabka siyaasadeed ee Ahlusunna Wal Jameeca. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si deg dega loo xaliyo khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay xubnaha siyaasiyiinta ah ee Galmudug. Xildhibaanka ayaa muujiyey in Galmudug ay ka hartay dhammaan maamulada kale ee dalka, waxaana uu sheegay in xilligan ay ka xaniban yihiin mashaariicda horumarineed ee loogu talagalay maamulkaasi.
Waxa aan codsanayaa in degdeg loo xalliyo khilaafka jira, doorashadana lagu qabto wakhtigeeda. Waxaana kula talinayaa dhammaan dhinacyada kala duwan in la muujiyo tanaasul iyo oo loo eego danta guud ee Galmudug. Waxa aan ku baaqayaa in degdeg loo qabto doorasho madaxweyne oo Galmudug, oo aysan Galmudug intaa ka badan noqon karin maamul la'aan. Waxa aan ognahay in ay xayiran yihiin kaalmadii loogu talagalay Galmudug, ayna Galmudug ka dambayso maamulada kale.
Isagoo sii hadlayay xildhibaanka ayuu ugu baaqay baarlamaanka cusub iyo guddoonkoodu inay qaataan go'aan midaysan oo ay ku samata bixinayaan Galmudug. Si gaara waxa uga codsaday guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Galmudug Maxamed Nuur Gacal inuu la yimaado kaalin nabadoonnimo.
Waxaan rabnaa baarlaman midaysan oo ka shaqeeya danta guud ee Galmudug ee aan u wada dhaaranay. Waxa aan ugu baaqayaa guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal in uu qaato kaalin nabadoonnimo, degdegna uu u qaato u magac u qaato guddi baarlamaani ah oo xalliya khilaafkooda oo muddo kooban soo afjaro khilaafka jira ee guddiga doorashada baarlamaanka ka hor inta aan la gaarin wakhtiga doorashada. Sidaas darteed waxaan rabaa dhammaan inaan ugu baaqo inta ay khusayso o dhan, dhammaan ha noqoto culimmada Ahlusunna Waljamaaca, ha noqoto dowladda federaaliga, ha noqoto maamul goboleedka Galmudug, ha noqoto guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay khilaafka xaliyaan si loo gaaro danta guud.
Suldaan Cabdilcasiis Daad Beelle oo ka mid ah waxgaradka Galmudug, gaar ahaan saxiixayaasha maamulkaasi, ayaa sheegay in isqabqabsiga maamulkaasi uu soo socday muddo ka badan 9 bilood, xilliganna aan loo dulqaadan karin inay sii socoto dhibaatada. Waxa ugu baaqay in xilligan in loo midoobo dhismaha maamul goboleedka Galmudug.
Wasiirka arrimaha gudaha yaan maryaha laga furin, yaan la ceebaynin. Waa wasiir gurigiina weliba idinka dhashay adinka. Xageed bas dadka ka falay haddaa maryaha ka fudhaa? Intaasaan ku baaqayna.
Galmudug deegaanada ee ka armiyaan xilligan waxaa ku sugan xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo ay ka wadaan kulamo siyaasadeed oo lagu xalinayo tabashooyinka ay qabaan Ahlusunna Wal-Jameeca. Dhinaca kale iyana Gaalkacyo waxaa ku sugan madaxweynaha wakhtigiisu idlaanaya Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Halkaa waxuu ka sheegay inuu ka dhisayay isna maamulka madax bannaankan dowladda hadda ay dhismihiisa ka wada ee Dhuusamareeb. Gaalkacyo waxa uu sheegay in xilligan dowladdu ay hareer martay hanaankii loo dhisayey dowlad goboleedka Galmudug. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa u arka xilligan isbarbaryaaca siyaasiyiinta ay ka wadaan deegaanada ka arrimiya maamulka Galmudug, gaar ahaan siyaasiyiinta u dhashay, in dib uu dhac uun keliya ay noqon doonto natiijadooda.
Mahadsanid Mutawakil. Puntland ayaa xustay 100 sano guuradii ka soo wareegtay halgankii Daraawiishta kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Jaamac Kadiye ayaa inoo waramaya.
Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa ka qayb galay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu xusayey 100 sano guuradii ka soo wareegatay halgankii Daraawiishta uu xilligaasi horkacayay Allaha u naxariistee Sayid Cabdulle Xasan. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen madaxda maamulka Puntland ee labada gole, odayaasha dhaqanka, culamaa udiin, haween, dhalinyaro, ururada bulshada rayidka iyo abwaano, waxaa lagu soo bandhigay gabayadii sayidka oo qaar ka mid ah baal dahabiya ka galay taariikhda Soomaaliya, iyadoo suugaantiisu weli ay ka qoyan tahay buugaagta manaahijka af Soomaaliga ah. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Karaash oo kulankaasi ka hadlayay ayaa si kooban uga hadlay taariikhda sayidka iyo la dagaalankii gumaystihii Ingiriiska iyo sidii Daraawiishta ay ugu guulaysteen halgankii gumaysigii Ingiriiska oo markii dambe laga saaray ciidda iyo geyiga Soomaaliya.
Sayidka iyo Daraawiishtu ma dhammaan, runtii ma uu dhammaan. Inaynu halkii ka wadno oo aynu sii wadno, oo gumaysigu kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba waa leeyahay. Marka kuwa waaweyn waxaa meelo badan dad badan baa wadaaga, laakiin kuwa yaryaroo gaaraa jira. Kuwa yaryaree gaarkaana waxaan qabaa in halkii laga sii wado oo layska hufo oo layska kiciyo. Aad iyo dadku waa daaleen, xoogaa waan yar maadeyn lahaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sayid Cabdulle Xasan ayaa taariikhda Soomaalida si weyn loogu xusaa, waxaana sidoo kale lagu xusuustaa halgankii Daraawiishta oo muddo qarni ka hor ah uu hogaaminayay, kaas oo looga soo horjeeday gumaystihii Ingiriiska.
Mareykanka ayaa Kenya ka caawinaya la tacaalidda weerarada Al-Shabaab ee ka fuliso gudaha waddankaasi. Dhinaca kale, munaasabad ka dhacday Nairobi ayaa waxaa diyaarado dagaal lagu wareejiyey ciidamada Kenya, kuwaas oo ugu deeqay Mareykanka, waxaana la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan duqeymaha iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa inoo waramaya.
Dowladda Mareykanka ayaa lix diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ku wareejiyey dowladda wadankaasi Kenya si ay diyaaradahaasi uga qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab. Diyaaradaha lagu wareejiyey dowladda dalka Kenya oo ah kuwa dagaalka ayaa ah nuuca loo yaqaano MDF 530, waxaana Mareykanka uu diyaaradahaasi ugu wareejiyey Kenya munaasabad ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Taliyaha ciidamada Africom ee taliska Mareykanka, Generaal Stephen Townsend, ayaa sheegay in diyaaradahaasi ay Kenya ka caawin doonaan in ay sii xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab oo weeraro ka fuliya qeybo kamid a dalkaasi Kenya. Munaasabada loogu wareejinayay diyaaradahaasi xukuumadda Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay diblomaasiyiin heer caalami ah, xildhibaano iyo xubno ay wasiiro ku jiraan oo kamid a golaha wasiirada ee dalkaasi Kenya. Saraakiil ka tirsan militariga dalka Kenya oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in Mareykanka ay uga mahadcelinayaan diyaaradaha uu ku wareejiyey, iyagoo sheegay in ay taasi ka dhigan tahay in Mareykanka ay ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horeysay oo Mareykanka oo Kenya ay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab uu deeq militari ku wareejiyey dowladaasi, balse Mareykanka ayaa sidoo kale ballan qaaday in ay lix diyaaradood oo kale oo kuwa dagaalka ah ay ugu deeqi doonaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta tababar u furay howlwadeenno ka tirsan xafiiska xisaabiyaha guud ee wasaaraddaasi. Wasiir Beyle oo furitaanka tababarkan khudbad ka jeediyey ayaa howlwadeennada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo aqoon kororsigaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay mar weliba ku dadaalayaan sidii loo hormarin lahaa xirfadaha shaqaalaha ka howlgala qeybaha kala duwan ee wasaaraddaasi.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta aan idin furno waxbarashadan ku saabsan daahfurnaanta iyo budgetka iyo sida loo diyaariyo iyo sida xisaabaha wanaagsan laisugu dubarido, loo soo diyaariyo, loo xidho, loo report gareeyo. Waxyaalaha aynu weli ku dadaalayna inaynu hagaajino ayay ku jirtaa. Waxaan ku faraxsanahay oo kale in halkan departmentka muxuuha accountant generalka, xisaabiyaha guud mooyaane, qaar kalena kusoo darsameen oo ay ka yimaadeen departmentada kale. Cid alla ciddii finance danaynaysa ee faraha ku hayso arrimaha maaliyadda inay ka qayb gasho ayaa halkan laigu sheegay, waanan aada ugu faraxsanahay runtii. Lacagta ku baxaysa kharashkan waxay ka mid tahay kabidii miisaaniyadeed bay ka mid tahay, qaybtii loogu talagalay in capacitygeena sare loogu qaado.
Wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan ee lafdhabarka u ah xukuumadda, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay ay sameynaysay horumaro ku aadan dhinaca maaliyadda iyo maamulka intaba. Awaamiir adag ayaa la duldhigay ganacsatada iyo shacabka ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kadib warqad ka soo baxday hay-adda nabad sugidda. Cali Gaab ayaa warkan inooga soo diray.